نور على مر الزمان تألق.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وأما أركانها ف17، أحدها النية، ويجب فيها قصد في نفل مطلق، ومع تعيين في ذي وقت أو سبب، ومع نية فرضية في فرض. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Addurar Albahiya, waana darsigii 15aad. Waxaan kusoo joognay salaada axkaamteeda. Waxaan ka soo hadalnay salaada shuruudadeed baan ka soo hadalnay. Waxaana soo tilmaamnay shuruudada inay yihiin waxyaalo laga maarmaan oo salaada sixadeedii looga maarmaan. Salaada intaan la gelin baana loo baahanaya in shuruudadii lasoo buuxiyo. Inta salaada lagu jirana shuruudada shardi ka mid ah in aan la weynin. Waa ka soo hadalnay midda ayada. Waxaa shuruudada ka mid ahaa tahaaro, oo qofka xadathul asqar iyo xadathul akbar inuu ka dahaaro qaato. Waxaa shuruudada ka mid ahaa jirkiisa, dharkiisa, makaanka uu ku tukanayo intaba inay daahir ahaadaan, qiblada inuu qaabilo. Waxyaalaha baa shuruudada ka mid ahaa. Musanifka raximahullah, bacdamaa shuruudadii uu ka soo hadlay, haddana wuxuu rabaa halkan inuu ka gudigalo salaada arkaanteeda. Arkaantana waa waxyaabo iyagana laga maarmaan, sida shuruudada laga maarmaan ay u yihiin bay arkaantu iyaguna ay laga maarmaan u yihiin. Laakiin arkaanta waa xaqiiqada ama maahiyada salaadaba. Magacan salaada la sheegayaba waxa weeyaan arkaanta weeye. Kolka salaada ceynteedii weeyaan waxaa caawa aan ka hadli doono arkaanta. Musanifka marka calayhi raxmatullah wuxuu yidhi: wa amaa arkaanuhaa, salaada arkaanteed, fa 17, 17 waayo. Arkaanta guud ahaan waa 17 buu yidhi. Waa haddii duma'niinada boosaskooda afarta ah lagu tiriyo inay arkaan yihiin lagu tiriyo, oo rukuuca wuxuu leeyahay tuma'niino, ictidaalka wuxuu leeyahay tuma'niino, sujuudda waxay leedahay tuma'niino, juluus bayna sajdateynna wuxuu leeyahay tuma'niino. Afartaa tuma'niino haddii si gaar loo tiriyo mid walba, waa arki doonaaye, arkaantu waxay naqanayaan 17 bay naqanayaan guud ahaan tiradooda. Duul badan oo culimada ka mid ahna waxay yidhaahdaan arkaantu waa 13. Iyaguna duma'niinada boosaskeeda afarta ah ayadoo ku sugan baa waxay ka tiriyeen hey-o oo taabico ahoo boosaskaa raacayso, gaar ma aysan u tirinin. Meeshii marka 17 ay culimmada qaarkood ay tiriyeen, qaar baa 13 tiriyeen. Waxay ka jareen afarta duma'niino ayay ka jareen oo si gaar loo tirinayo. Waxay yidhaahdeen rukuuca duma'niinadiisa, duma'niinada rukuucay raacaysa, sujuudka duma'niinadiisa sujuudkay raacaysa, juluus bayna sajdateyn duma'niinadiisa juluuskay raacaysa. Sidoo kale wahaakadaa rukuuca, ictidaalka, sujuudka, juluus bayna sajdateyn, duma'niinaadkoodii si gaarba looma tirinayo, ayagay la jiraan, arkaantay la jiraan.
Sidaas markii la yidhaahdo marka arkaanta 13 ay noqonaysaa. Ayib, arkaanta marka waa laba qayb, qowliyun iyo wa ficliyun. Waxna waa qool, wax la aqrinaayo, waxna waa ficil, action la sameynaayo, xibnaha laga sameynaayo. Qowliga waa shan: takbiirat lixraam, faatixada, tashahudka, salliga nabiga oo tashahudka ka dambeeya, iyo salaam naqsiga koowaad. Shantaas waa arkaan qowliya. Ficligana waa sideed. Sidaas marka waxay ku noqonayaan 13, ma ogtahay? Sideedda marka ficliga ah waa niyada kow. Niyada waa ficlun qalbiyun, waa ficil oo qalbiga loo nisbeeyey, wax qalbiga uu sameeyo waa. Qiyaamkii, rukuucii, ictidaalkii, sujuud buu ka tagay, juluus bayna sajdateen, juluus fi tashahud alakhiir iyo tartiibkii. Waa sideed bay noqonayaan marka arkaanta ficliga ah. Kulli waa la sheegi doonaa, hadda keli waa soo khulaasaynaynaa oo keliya. Wuxuu yidhi marka aan sii dhexgalno arkaanta. Axaduhaa, arkaanta midood, anniyatu, niyo waa. Wayajibu, waxaa waajibayo, fiihaa, niyada dhexdeed, qasdun, qasad baa waajibaya. Fii naflin, sunno dhexdii buuna waajibaya, nafligaasoo mutlaqin oo la idlaaq. Wa maca tacyiinin, tacyiin micii buu waajibaya. Fii dii waqtin, waqti mid u saaxiib ah dhexdiiyuu waajibaya. Ow sababin, sabab mid u saaxiib ah dhexdiiyuu waajibaya. Wa maca niyati fardiyatin, fardiyadii niyadeeda mici ayuu waajibaya. Fii fardin, faradka dhexdiiyuuna waajibaya. Bal intaan fiiri arkaanta. Rukniga koowaad waxa weeyaan niyo. Inama alacmaalu binniyaat buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha la sameynayo Ilaahay loogu dhawaanayo waxay ku ansaxaan niyooyin. Kolka salaada ruknigeedii koowaad waa niyo. Maxaad niyeysanaysaa marka salaada aada dukanaysid? Nooca ay tahay bay niyada ku xiran tahay. Salaadu ayadu marka saddex nooc ka bixi mayso: inay tahay salaada aada dukanaysid farad inay tahay, ama inay tahay nafli oo muqayad ahoo sabab ama waqti lagu qeyday, sunno oo waqti ama sabab lagu qeyday inay tahay, ama inay tahay nafli mutlaq ah, sunno oo waqtina aan lagu qeydin, sababna aan lagu qeydin. Salaada saddexdaa nooc bay noqonaysaa. Kolka niyadda adiga aada la imaanaysid waxay ku xiran tahay salaada aada rabto inaad dukatid nooca ay tahay bay ku xiran tahay. Haddii salaada aada dukanaysid ay tahay salaad farad ah, saddex qodob baad qalbiga ku qabsanaysaa. Qodobka koowaad oo qalbiga ku qabsanaysid waxa weeyaan in aad salaad dukanaysid. Qasad baa laga cabiraya, salaad inaad dukanaysid baad qalbiga ku qabanaysa. Qodobka labaad oo qalbiga ku qabanaysid waxa weeyaan salaada aada dukanaysid magaceedana qalbigaad ku qabanaysa, inay duhur tahay, inay casar tahay, inay maqrib tahay, inay cisho tahay, tacyiin baa la yidhaahda. Qodobka xigana waxa weeyaan inay faral tahay salaadaas aada dukanaysidna qalbiga waa ku qabsanaysa. Saddex arrimood baad bal qalbiga ku qabanaysaa, kadibna Allahu akbar baad leedahay. Inta waajibka intaas waa. Haddii ay tahay salaada aada dukanaysid sunno oo laakiin lagu qeyday wakti ama sabab lagu qeyday, maalan midda waktiga lagu qeyday rabaatibtii oo kale wa rabaatibta sunnooyinka raacaya salaadaha faraa-isha raacaya.
Raatibada ma og tahay faralka ay raacayso wakhtigiisa unbaa ayadana wakhti u ah? Duhurkoo kale raatibadiisa wakhtigeedii waa wakhtigii duhurkooda. Raatibada midda ka hormarayso duhurka iyo midda ka gadaal marayso intuba. Midda sababka u saaxiibkana istisqihii oo kale waaye, salaatulistisqaa, roob dalabka salaadiisa oo kale. Awaarta dhacday dartii baa loo tukanaya. Kolka salaada aada dukanaysid noocaas hadday tahay, sunno oo wakti ku qeydan ama sabab ku qeydan hadday tahay, laba qodob baad qalbiga kusoo xaadirinaysa. Kow, inaad salaad dukanaysid qalbiga waa kusoo xaadirinaysa. Labo, salaada aada dukanaysid magaceedana qalbiga waa kusoo xaadirinaysa, inay tahay raatibadii duhurka oo qabliga ama bacdiga qalbiga waa ku qaban, ama inay tahay salaatulistisqaa inay tahay qalbigaad ku qabanaysa. Marka qasadkii iyo tacyiinkaa lagaa rabaa markaas inaad qalbiga ku qabato, kadibna Allahu akbar baad leedahay. Maxaa soo haray? Inay tahay nafli mutlaqa ah, sunno oo aada iska dukanaysid, waktina kuma qeydno, sababna kuma qeydno, nafli mutlaq baa la yidhaahda, kheer kororsi unbay kaa tahay. Noocaas hadday tahay salaada aada rabto inaad dukato, keli waxaad qalbiga ku qabsanaysaa salaad inaad dukanaysid oo keliya. Qasdulficil baa la yidhaahdaa, qasadkaasaad qalbiga ku qabsanaysaa oo keliya. Waa meeshii ay safiinada cabiraysay anniyatu halaatu darajaati, niyadu waa saddex darajo, meeshay safiinada cabiraysa. Asagiina markaa cibaaradaanuu cabiray, wuxuu yidhi: axaduhaa, arkaanta midood, anniyatu, niyo waa. See wax loo niyeysanayaa marka? Wayajibu, waxaa waajibayo, fiiha, niyada dhexdeeda, qasdun, qasad baa waajibayo. Maxaa loo qasdayaa? Lificli salaati yaa loo qasdayaa, salaad falkeedaa loo qasdaya, salaad in la dukanayaa la niyeysanayaa. Fii naflin buuna waajibayaa qasadka sunno dhexdii, nafligoo mutlaqin la idlaaq. Nafliga mutlaqa waxaa la yidhaahdaa maa laa yataqayadu biwaqtin walaa sababin baa la yidhahda, waa midka aan ku qeydneen waqti iyo sabab. Nafliga mutlaquu ka bilaabo. Haddana wayajibu qasdun baa waajibaayo, maca tacyiinin buu waajibayaa, magacaabis mici buu waajibaya. Fii dii waqtin, fii naflin buu waajibaya, nafligoo dii waqtin, waqti u saaxiib ah, rabaatibtii oo kale, ow sababin, sabab u saaxiib ah, istisqihii oo kale. Ayadoo qasadkiina la niye lala imaanaayo oo qalbiga lagu qabanaayo, tacyiina haddana qalbiga lagu sii qabanaayo, waa nafliga muqayadka ah. Wa maca niyati fardiyatin, faradnimada niyadeeda mici ayuu qasadka waajibaya. Haddana qasad oo maca tacyiin ah oo haddana maca niyati fardiyatin ah, fii fardin, faralka dhexdiiyuu waajibaya. Hadday salaadu faral tahayna, qasadna qalbiga waa lagu qabanayaa, tacyiinna qalbiga waa lagu qabanayaa, niyatulfardiyana qalbiga waa lagu qabanayaa. Si wanaagsan buu marka u sheegay. Intaas waaye inta waajibka ah, qalbiga in intaas lagu qabto. Salaada marka inay adda tahay oo wakhtigeeda ku dhacayso, in maxaan idhaahdaaye rakacaadka tiradooda intay ka kooban yihiin, iyo in Ilaahay dartiisa loo dukanaayo, waxyaalahaas in qalbiga lagu qabto waajib ma aha. Ku dhawaaqista oo waxaa la niyeystay lagu dhawaaqana waajib ma aha. Talafulka waa sunno, niyadda in lagu dhawaaqo si macnaha lisaanka uu u saacido, uu u xoojiyo qalbiga uu u xoojiyo. Salaadda inay addo tahay ama inay qado tahay in qalbiga lagu qabto, ama maxaan idhaahdaaye rakacaadka tiradooda in qalbiga lagu qabto, sidoo kale in Ilaahay dartiisa loo dukanayo qalbiga in lagu qabto, ay arrimahaas ayaguna waa arrimo sunno ah ee arrimo waajib ah ma aha. Ayb, athaaniha, arkaanta keedii labaad, takbiiratu lixraami, xarmashada takbiirteedii waa maqruunatan, xaal ay tahay takbiirta mid lala xiriiriyey.
Biniyati, niyo lala xidhiidhiyey. Haaniiha, arkaanta keedii labaadna, takbiiratu lixraami waa Allahu akbar in la yidhaahdo, maqruunatan xaal ay takbiirta mid lala xidhiidhiyey, biniyati, niyo lala xidhiidhiyey. Niyada sida hadda aan soo sheegnay, markii qalbiga loogu xaadiriyo, isla markaas ay niyada qalbiga xaadir ku tahay, takbiirat alixraam baa lagu dhawaaqaya, waa lala xidhiirinayaa macnaheeda saas. Marka takbiirta intaan lagu dhawaaqin, qofka dihnigiisa waxaa ku jiro salaada daatadeedii, macnaha qasadka salaada markuu niyeysanayo, salaada daatadeediiyo mufasal ah hadduu qalbiga ku xaadiriyo, yacni qiyaamkii, rukuucii, ictidaalkii, waxyaalahaas oo dhan daatadiiyo mufasal ah hadduu qalbiga ku xaadiriyo, wax walbo uu samayn doono hadduu qalbiga ku xaadiriyo, asigoo intaas qalbigiisa ay xaadir ku yihiin, takbiirat alixraam haddane bilow ilaa iyo dhammaad uu la xidhiidhiyo, taas waxaa la yidhaahdaa istixdaar xaqiiqi iyo muqaarano xaqiiqiya lagu magacaabo. Imaamulxarameyn wuxuu yidhi awoodda qudrada bashariyada ah ma koobi karayso, basharka kama suuroobayo. Maxaa yeelay hadda waxaa la yidhi qasad baad niyeysanaysaa salaada falkeeda inaad u qasdaysid. Salaadaas marka falkeeda aad u qasdaysid, arkaanteedii oo mid mid ah inaad qalbiga ku xaadiriso, kadibna takbiirat alixraam bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii inaad la xidhiiriso arkaanta salaada oo mufasal ah, wax basharka uu awoodi karaaya ma ahan uu yidhi. Istixdaarka xaqiiqiga iyo muqaaranada xaqiiqiga wuxuu doortay marka Imaamulxarameyn istixdaarka curfiga iyo muqaaranada curfiga ayuu doortay. Taasna marka macnaheeda waxaa weeyaan salaada hay'adeedii inaad qalbiga ku xaadiriso ijmaalan, ayadoo duuduuban. Salaada falkeedii baad niyeysanaysaa, qasadkii waaye salaad inaad dukanaysid ayadoo duuduuban, ma kala bibixinaysid arkaanta. Waxaa kalaad qalbiga ku xaadirinaysaa waxyaalaha hadda aan sheegnay, tacyiinkii iyo niyatulfardiyo. Intaas adigoo qalbigaaga ku jiraan, takbiirat alixraam jus ka mid ah ku dhawaaq, marka la xiriiri macnaha. Intaasaa lagu kaaftoomi karaa istixdaarka curfiga iyo muqaaranada curfiyada lagu kaaftoomi karaa. Istixdaarka curfiga waxaa weeyaan salaada hay'adeedoo mujmalo ah oo duuduuban inaad qalbigaaga ku xaadiriso, iyo magaceedii iyo maxaan idhaahdaye inay faral tahay. Kadibna takbiirat alixraam, Allaahu akbar waa Allaahu akbartaas ajzaa'da ay ka kooban tahay jus la mid ahne waxa qalbiga aad ku xaadirisay inaad la xiriiriso. Labadaasaa waxaa laisku yidhahdaa marka istixdaar curfi iyo muqaarana curfi baa laisku yidhahdaa, taasaana lagu kaaftoomaya. Marxaba. Haaliuhaa, arkaanta keedii saddexaad, alqiyaamu, istaag waaye, qiyaamkoo lilqaadiri kan awoodo u sugnaaday, calayhi cala alqiyaamina awoodo. Rukniga saddexaad waxa weeyaan qofka hadduu istaagga awoodo salaada inuu istaagga ka dugto, waa haddii ay salaada tahay salaad farad. Lilqaadiri calayhi haddii la yidhi, waxaa baxay qofka caajiska ahoo qiyaamka ka cajsiyey, kaa mushkila male, fadhi buu ka dukanayaa salaada, qacadda kayfa shaaa, weliba siduu doonuu u fadhiisanaya. Laakiin iftiraashkaa u fadli badan, tarabuca iftiraashkaa ooga fadli badan. Lugta bidxaysa inuu gogol ka dhigto uu ayada ku fadhiisto, tan midgaysana inuu oogo, tashahudul awalka sida loo fadhiistoo kale inuu u fadhiisto. Hadduu fadhiga ka cajsiyane, waxa weeyaan jiifkuu salaada ka dukanaya. Weliba dhanka midig baa sii fadli badan, oo dhanka bidix inuu u seexdo waa la nacayo. Hadduu dhinac inuu u seexdo uu ka cajsiyane, istalqa, waa qoorqooreysanaya, asagoo duldul u jiifa ayuu salaada dukanaya. Saasay ahaanaysaa salaada axkaamteedii.
Salaadda hadday faral tahay waa ka, haddaysan faral ahayn oy sunno tahayna, istaagga markaasi waajib, rugni ma ah. Oo sunnada ayada qofka asigoo qiyaamka awoodo ayuu fadhiga ka tukan karaa sunnada, weliba jiifkuu ka tukan karaa asigoo qiyaamka awoodo sunnada. Laakiin way kala ajar badan yihiin, oo markuu fadhiga ka dugto, qiyaamka markuu ka dugto, hawaabkuu heli lahaa barkii buu helaya. Markuu jiif ka dugtane, fadhiga markuu ka dugto, hawaabkuu heli lahaa barkii buu helaya. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan sunnada isagoo qiyaamka awoodo hadduu fadhiga doorto ama jiifka uu doorto. Amaa faralka hadduu cajziyo, qiyaamka uu ka cajziyo, uu fadhi ka dugto, hawaabkiisa waxba ka nuqsaami maayo. Hadduu fadhiga ka cajziyo, jiifka uu ka dugtane, hawaabkiisa waxba ka nuqsaami maayo. Marka waa caajise. Ayib, wa raabicuhaa, arkaanta keedii afaraad, qiraa'atu lfaatixati, faatixada in la aqriyo. Salaada arkaanteeda waxaa ka mid ah faatixada in la aqriyo, ama farad ha noqoto salaada ama sunno ha noqoto. Waxaana faatixada lagu aqrinayaa fii kulli ragcatin baa lagu aqrinayaa faatixada. Rakac walba faatixadii waa lagu aqrinaya. Allaahuma qofka masbuuqa ah ragcadiisi maaha oon jaanis u helin faatixada inuu aqriyo. Imaamkii baa rukuucay, asigana hadduu salaadii xirtay, faatixadii wuu bilaabay, imaamkii yaa rukuucay, ama isagoon faatixadii bilaabinba imaamkii waa rukuucay, wuu iska rukuucaya. Marka hadday qabyi u ahaydna bartaasuu faatixadii ooga haraya, hadduusan weli bilaabinna bilaabi maayo, wuu iska rukuucaya, ragcadaasna waa xisaabsanaya. Masbuuqaas mooyaane qofka mar haddii uusan masbuuq ahayn faatixadii waa laga rabaa fii kulli ragcatin inuu ku aqriyo. Haddii faatixada marka qofka uusan garanaynin, faatixada haddii uusan garanaynin oo uu ka cajziyeyba faatixadii, wuxuu aqrinayaa toddoba aayadoo qur'aanka aayaadkiisa ka mid ah oo faatixada beddelka ah. Hadduu garan waayo toddoba aayad, haddana toddoba nooc oo dikriga ka mid ah, adkaar, toddoba noocoo dikri ah ama duca ah ayuu aqrinaya. Waxaana la rabaa beddelka faatixada, waxaa beddelka ka naqanaya hadduu qur'aan kale yahay ama haddii adkaar iyo duco ay yihiin, beddelka xuruuftiisa inuusan ka nuqsaamin faatixada xuruufteeda. 155 xaraf waaye faatixada. Maliki haddii la aqriyo bilaa alif, haddii maaliki la aqriyana 156 xaraf waaye. Beddelkana marka waxaa la rabaa xuruuftiisa intaas inaysan ka yaraanin. Waxba hadduusan garanaynin, laa faatixa, laa qur'aan kale, laa dikri iyo duco, waxba hadduusan garanaynin, faatixada qadarkeeduu iska istaagnaanaya, kadibna wuu iska rukuucaya, salaadiisana sidaasay marka saxiix ku noqonaysaa. Saas waaye macna. Ayib, khaamisuhaa, arkaanta keedii shanaad, alrukuucu, rukuuc waaye, inuu soo rogmado qadar labadiisa calaacalood jilbihiisu ay ka gaaraan. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca intaba rukuucii wuu ku sugnaaday. Rukuuca aqalkiisana intaas waa inuu qofka soo rogmado, uu soo hobto qadar labadiisa calaacalood jilbihiisa ay ka gaaraan. Laakiin rukuuca akmalkiisa waxa weeyaan inuu marka hore soo takbiirsado, gacmaha uu kor u qaado, dhabarka iyo qoorta inuu simo, labadiisa shansho inuu oogo, gacmihiisa inuu jilbaha ku qabto. Waxyaalahaasoo dhan sunnooyin waa, waxyaalahaasoo dhan sunnooyin waa. Rukuuca markuu galane tasbiix inuu la yimaado, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih. Waxaa ugu yar hal mar baa ugu yar, waxaana ugu badan 11. 11 waxaa ka yar sagaal, sagaal waxaa ka yar toddobo, toddoba waxaa ka yar shan. Adnal kamaalkana saddex waaye, saddex mar inuu ku celceliyo kamaalka ugu hooseeya kaasu.
Intaas kama badinayo ilaa qof, maxaan idhaahdaaye, keligii dukanaya maahana, ama qof imaam ahoo laakiin dad kooban imaam u ah, raadina ku ah in la dheereeyo salaada. Kaa marka isaga wuxuu siyaadinayaa bacda alakthar, 11 mar markuu tasbiixdii la imaado kadib wuxuu iska siyaadsan karaa: Allaahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii wama staqallat bihi qadamii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow, adiga dartaadaan u rukuucay, adiga rabbinimadaadaan rumeeyey, adigaan kuu hoggaansamay, adiga dartaa waxaa u khushuucay maqalkayga iyo araggayga iyo dhuuxayga iyo lafteyda iyo feelkayga iyo waxa lugahayga ay sidaan, jirkayga oo dhan ayaa adiga dartaada u khushuucay. Taana marka waa kordhin karaa qofka munfaridka ah ama qoom maxsuuriin ah qofka imaamka u ah. Ayib, waa ko wuxuu intaa noo raaciyey marka: subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma ikfir lii, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Sidaasoo kale inuu yidhaahdo sida sujuudi camal, taana waa la suneeyaa. Laakiin inta waajibka waxaa weeyaan soo hoobashada oo qadar labadiisa calaacalood jilbihiisu ay gaaraan uu soo hoobanayo iyo inuu ku xasilo, waa kinaa duma'niinada. Saadisuhaa, arkaanti keedii lixaadne, adduma'niinatu waaye xasilid, fiihi, rukuuca dhexdiisa lagu xasilo. Duma'niinada marka inta waajibkoo laga rabo waxaa weeyaan qofka inay xibnihiisu xasilaan, subxaan Allah qadarkeedoo kale. Wuu taagnaa, hadda wuu soo hoobtay, xarakuu sameeyey. Maadaama uu xarako sameeyey, inay xibnihiisu xasilaan ugu yaraan subxaan Allah qadarkeeda. Duma'niinada intaas sugan. Kolka inta rukniga ahoo waajibkaoo lagaa rabo waxaa weeyaan inaad soo hoowato qadar labadaada calaacalood ay jilbahagu gaaraan, aadna xasisho subxaan Allah qadarkeedii. Intaas waaye inta waajibka. Saabicuhaa, arkaanta keedii toddobaad, alictidaalu waaye ekaasho. Ictidaalka macnihiisu waxa weeyaan inaad rukuuci ka soo baxdo, rukuuca ka hor sidaad ahayd inaad u soo noqoto. Haddii aad qiyaamka ka dukanaysa, rukuuca ka hor waa taagneed, istaaggaaga inaad u soo noqotid. Haddii aad fadhiga ka dukanaysidna, rukuuca ka hor waad fadhisay, fadhigaaga u soo noqo, isa soo toos. Ictidaalka macnihiisa waxaa weeyaan qofka musalliga ah rukuuca bacdigii inuu u soo laabto ilaa maa kaana calayhi qabla rukuuc, rukuuca ka hor wuxuu ahaa inuu u soo laabto. Ayib, waxaana sunno ah marka markuu madaxiisa rukuuca ka soo bixinayo ictidaal daraaddi inuu gacmahana saan yidhaahdo, uuna yidhaahdo samica Allahu liman xamidahu inuu yidhaahdo. Markuu ekaadana qiyaamkii uu soo galo, rabbanaa laka alxamdu xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih, mil'a asamaawaat wa mil'a alard wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd, saasoo kale inuu yidhaahdo. Imaam iyo ma'muumba arrintaa waa ka dhaxaysa iyo munfaridba, laakiin qofka munfaridka wuxuu ziyaadsan karaa, ama imaam oo qoom maxsuuriin imaam u ah wuxuu ziyaadin karaa ahla athanaa'i waalmajd, axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun, laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Tanuu ziyaadsana. Ilaahow ammaan iyo sharaf ahalkeeda yaa tahay. Addoon waxa uu yidhaahdo waxa ugu xaqa badan, annagoo idinle addoon baan adiga kuu wada nahaye, waxa weeyaan laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Waxaad adiga reebtay cid bixin karto ma jirto allo, waxaad adiga bixisana cid mancin karto ma jirto. Kan tanaadnimada u saaxiibka ah ee maalqabeenka ah ee qaniga ahne, tanaadnimadiisu adiga agtaada waxba kama goyso. Adiga agtaada waxaa wax ka gooyo daaco Iimaan saxiixa iyo camal suuban baa adiga agtaada wax ka taro. Kolba addoonka daacadiisa siday u wanaagsan tahay, iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa siduu u wanaagsan yahay, buu Ilaahay agtiisa uu qiimo ooga joogaa addoonka asiga, walow dadka kan ugu faqiirsan asiga ha ahaa. Marka qaniga iyo faqiirka wax farqi u dhexeeya ma jirto Ilaahay agtiisa. Kanne waa imtixaaman yahay oo faqriga waa ku imtixaaman yahay, kanne tanaadnimada waa ku imtixaaman yahay. Kolbo kii daacad badan oo cibaado badan oo alla kacabsi badan baa Ilaahay u dhow labadooda. Saas waa macna. Saabicuhaa haa alictidaalu. Haaminuhaa arkaanta midkeedii sideedaadna adduma'niinatu waaye xasilid fiihi fi lictidaali lagu xasilo, ictidaalkii lagu xasilo oo markii rukuucii laga soo baxo ee lagu soo laabto maa qabla rukuuc, subxaana Allah qadarkeeda lagu xasilo, meesha ugu yar saaso. Taasicuhaa arkaanta keedii sagaalaad assujuudu sujuud waaye marateeni laba mar la sujuudo. Fii kulli rakcatin laba mar baa lagu sujuudaya. Sujuudda waxaa la yidhi waa la soo celceliyey ayada. Arkaanta kale fii kulli rakcatin laba mar ma soo naqnaqdaan. Sujuudda ayada laba mar baa la soo celceliyey. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ablaqu fi tabaaduci waayo, tabaaduca ayadaa ku xeel dheeraasho badan. Waxaa ka muuqanaysa addoonka markuu sujuudda ku jiro hoos isku dhigid iyo isdulleyn amaamallaahi uu isku duleynaayo, yoolkeedaa sujuudda ka muuqanayso. Maxaa yeelay qofkii dhammaa baa wuxuu dhulka dhiganayaa jilbihiisii iyo gacmihiisii iyo wejigiisii sharafta badnaa buu dhulka dhiganaya. Taas marka macnaheeda waxaa weeyaan Ilaahu addoonkaagaan ahay, isdulleen iyo hoos isku dhigid iyo tabaaduca yoolkii weeyaan. Saas daraaddeed shaarica wuxuu noo sheegay ducada in sujuudda gudaheeda lagu ajiibayo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu tilmaamay addoonka markuu rabbigiisa u dhawaasho badan yahay waa markuu sujuudda ku jiro wey. Ee sujuudda gudaheeda ducada ku badiya, waxaa hubaal ah ducada in la idinka ajiibayo, sidaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad baa marka la jideeyey marka sujuudda, maadaama ducadii lagu ajiibaayo, shukran lilaahi tacaala calaa hadihi nicma baa mar labaad haddana la jideeyey sujuudda. Hashi rakac gudaheeda laba mar marka sujuuddii lala imaanayo. Meesha ugu yar marka sujuudda waxa weeyaan jabhada qaarkeed inuu qofka dhulka dejiyo, gacmaha sidaasoo kale, jilbaha, lugaha farahoodii hoostood intaa inuu dhulka dejiyo, acdaadaas marka oo toddobada ah inuu dejiyo. Akmalka marka waxa weeyaan in maxaan idhaahdaaye tasbiix uu ku aqriyo sujuudda gudaheeda, subxaana rabbiya alaclaa inuu yidhaahdo wabixamdi. Meesha ugu yarna waa hal mar, meesha ugu badan waa 11. Adna alkamaalkana waa saddex, kama badinaayo saddex qofka hadduu imaam yahay oo dad kooban uusan imaam u ahayn. Laakiin qofka munfaridka ah ama qofka dadka kooban imaamka u ah waxay ziyaadin karaan 11 mar markay tasbiixda ku celceliyaan kadib, subxaanaka rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi wa quwatihi, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Saasuu ziyaadinaya. Waa kow, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu nasahnaantaadaan ku nasahayaa anigoo adiga xamdigaaga ku dheehan. Ilaahu dembigayga dhaaf, mid nasahan baa tahayoo xumaan iyo ceeb iyo dhaliil iyo nuqsaan ka nasahan oo ka tahirsan baa tahay, malaa'igta iyo Jibriilna rabbigoodaa tahay. Ilaahu dartaadaan u sujuuday, adigaan ku rumeeyey, adigaan kuu hoggaansamay, wejigaygii ayaa sujuuday allihii abuuray oo adiga ah ayuuna u sujuuday, suureeyey, makaanu maqalka iyo makaanu araggana u dhambalay, xiiladiisa iyo awooddiisana ku dhambalay. Waxaa khayrkiisa batay Allaha inta wax suuraysa kan ugu wanaagsan. Taasuu marka siyaadinayaa munfaridka hadduu doono ama imaam qoom maxsuuriin. Alxaadiya cashara, Rukniga 11aad aljuluusu, haa, taasicuhaa asujuudu maratayni wa caashiruhaa, arkaanta keedii 10aadna aduma'niinatu waaye, xasilid fiihi fi sujuudi lagu xasilo. Alxaadiya cashara, arkaanta rukniga 11aad aljuluusu fadhi waaye, juluuskoo bayna sajdatayni ahaa, labada sujuud dhexdooda fadhiga u dhexeeya. Fadhigaa marka asigana arkaantu ka mid yahay. Waxaana sunna ah in lagu aqriyo rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warsuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii in lagu aqriyo, saasaa sunnaa. Munfaridka ama imaam qoom maxsuuriin waxay ziyaadinayaan hadday iyagu rabaan rabbi hablii qalban taqiyan naqiyan min ashirk, ducadaas ayay iyaguna ziyaadinayaan. Athaaniya cashara, rukniga 12aad adduma'niinatu xasilid waaye, fiihi fi ljuluusi lagu xasilo. Duma'niinada marka intaasay ku eg tahay, oo rukuucii waa laga soo hadlay duma'niinadiisii, ictidaalkii waa laga soo hadlay duma'niinadiisii, sujuudka duma'niinadiisii waa laga hadlay, juluus bayna sajdatayna duma'niinadiisi waa gaar buu u tiri duma'niinaadkaas. Duma'niinadaas marka ayada inay rugni tahay waxaa laga qaadanayaa xadiidkii almusii'u salaatah, salaadiisa kii xumeynaya Khallaad ibnu Raafic. Mar walba uu dugto nabiga waa kii lahaa salli fa innaka lam tusalli, ku laabo salaada duko, ma aadan dukanin. Markuu yidhi rasuul allow ibar, maxaa iga qaldan? Waxyaalaha nabiga uu baray uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa duma'niinaadka afarta ah. Duma'niinaadkaas marka waa laga maarmaan, la'aantood salaaddii ansixi mayso, rugni baa ka maqan salaaddii arkaanta ka mid. Way isla ogol yihiin culimmada, kii yidhi gaar baa loo tirinayaa iyo kii yidhi gaar looma tirinaayo, dhammaantood way isla ogol yihiin duma'niinaadka inay laga maarmaan yihiin. Athaalitha cashara, rukniga 13aad atashahudu tashahud waaye, ataxiyaat tashahudkaasoo alakhiiru ee dambe. Tashahud alakhiir waxaa loo jeedaa midka salaamka uu ka dambeeyo, salaam naqsigaa ka dambeeyo. Walow hal tashahudba salaada ha lahaato, sida salaada subax oo kale. Alladii yacqubuhu salaam baa loo jeedaa, midka salaamka uu la cirbinayo. Ataxiyaadkiyaana tashahud lagu magacaabo. Magacaabista marka oo tashahud lagu magacaabo min baabi idlaaqi aljuz'i cala alkulli, waa juz baa la idlaaqayaa, kulli baa lagu idlaaqaya. Oo ataxiyaadka waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu soo hadal qaado shahaadataanka ka mid ah. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah baa lagu soo hadal qaadaa. Maadaama ajzaa'diisa shahaadateynku ay ka mid tahay ataxiyaadku, shahaadateynkiyaa markaa magac looga dhigayo tashahud baa leeyahay. Tashahudka marka wuxuu leeyahay asiga aqal iyo akmal buu leeyahay. Meel ugu yar oo aan laga yarayn karin oo inta waajibka ah, iyo akmal oo isugu jiraan waajib iyo sunno. Aqalka waxaa weeyaan ereyada waajibkoon waxba laga tegi karin, waxaa weeyaan altaxiyaatu lilaahi, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah wa anna muxamadan rasuulullah. Ereyada waajibkoon laga tegi karin waa waajib iyo sunno oo isku dhex jiraanna akmal baa la yidhaahdaa. Akmalkana waa midka macruufkood garanaysaano, altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Tashahudkaas oo salaam naqsiga uu ka dambeeyo arkaantuu ka mid yahay. Waxaana la suneeyaa tabaruk in loo fadhiisto, sinta in dhulka la dhigto xilliga. Haddii sujuudu sahwi qofka uusan la imaan doonin, sujuudu sahwi hadduu la imaan doono iftiraash buu isaga fadhiisanayaa. Sujuudu sahwi markuu la imaado kadib uu fadhiga tabaruk u bedelayaa, markaa kadib uu iska salaamo naqsanaya. Waa koo gacanta midgaysane Inuu saaro jilibka midgeeya darafkiisa, gacanta bidaxna jilibka bidxeeya darafkii inuu saaro, faraha gacanta midgeysa inuu laabo ilaa musabixada iyo suulka maahana uu sidan u qabanayo. Wuxuuna kor u qaadayaa weliba fartaas markuu dhahayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, markuu dhahayo asagoo ishaaraayo waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qowlan iyo wa ficlan iyo wactiqaadanba ku ishaarayo. Mana dhaqdhaqaajinayo farta oo sidaa dhihi maayo. Dhaqdhaqaajintu walow salaadaba yaysan ku burine karaaha waa. Xadiidka ku soo aroorayna waa xadiid shaad ah, shaadkuna daciifka aqsaamtiisuu ka mid yahay. Marka waa daciif xadiidka asiga ah, ma dhaqdhaqaajinayo. Waa koo. Alraabica cashara, qodobka ama rukniga 14aad, alqucuudu waaye fadhi fiihi tashahudkaa dhexdiisa la fadhiiso. Tashahudka waa waxa la akrinaaye, fadhigiisana wuxuu ka mid yahay arkaantuu ka mid yahay. Alkhaamisa cashara, rukniga 15aad, asalaatu salli waaye cala nabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama, fiihi qucuudka dhexdiisana lagu saliyo. Tashahudka haddii la dhammaysto in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga marka inta waajibka ah waxa weeyaan allaahumma salli calaa Muxammadin wa aalihi in la yidhaahdo, oo salliga nabiga iyo aalkiisa inta ugu yar intaas waa. Akmalkane waa salaatu ibraahimiyada weeyaane, allahuma salli calaa Muxamadin cabdika warasuulika annabiyi alummiy wcala aali Muxamadi waaswaajihi waduriyatihi kama sallayta cala Ibraahim waali Ibraahim wbaarik cala Muxamadi annabiyi alummiyi wcala aali Muxamadi waaswaajihi waduriyatih kama baarakta cala Ibraahiima wcala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Waa akmalka kaas waaye macnaha sunnada iyo waajibkaba uu isku dhex jiraan. Akmalkaasaana fadli badan, waxaana lagu magacaabaa salaatu ibraahimiya lagu magacaabaa. Tashahudka markuu dhammaysto, salaadana salliga nabigana uu dhammaysto, haddana waxaa la sunneeyaa ducooyin wuxuu asaga rabo inuu Ilaahay weydiisto, muraad diini ah ama mid dunyawi ah, ama mid dunyawi iyo mid ukhrawi ah. Weliba ducodani mid asaga uu ikhtiraacanayo waxaa ka fiican mid ma'huuroo la soo guuriyey oo nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Kuwa la soo guuriyey waxaa ka mid ah tashahudka markuu akhristo, salligana uu akhristo, intuusan salaamo naqsanin inuu akhristo allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiixi addajaal, allahuma inii acuudu bika min almaqrami walma'ham. Saasoo allahuma اغfir lii ma qadamtu wma akhartu wma asrartu wma aclantu wma asraftu wma anta aclamu bihi mini, anta almuqadimu wa anta almu'ahir, laa ilaha ila ant, ya muqalib alquluubi habit qalbii cala diinik. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kabiira kaiira walaa yakfiru dunuuba ila ant, faghfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Taasoo kale inuu akhristo aa sunno ah intuusan salaamo naqsanin. Asaadisa cashara, rukniga 16aad, altasliimatu waaye salaam naqsi, tasliimadoo aluulaa ee horaysa wa. Salaam naqsiga koowaad arkaantuu ka mid yahay, kan labaadna sunno waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi taxriimuhaa altakbiiru wa taxliiluhaa altasliimu. Salaadda waxaa lagu galaa takbiir, waxaana looga xalaal naqdaa oo looga baxaa tasliim, salaam naqsigaa looga baxaa. Sidee baa loo salaamo naqsanayaa marka? Salaam naqsiga meesha ugu yar aqalka ee waajibka ah waa in qofka uu yidhaahdaa assalaamu calaykum aqalka. Akmalkana waraxmatullaahi inuu ku daro waa assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mar labaad haddana inuu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu in lagu daro dad baa doortay.
Ibnu Xajarna wuu ictimaadayaa la yidhi salaadda hadday salaatuljanaaza tahay. Macnaha marka salaam naqsiga ku jiro, macnaha oo loo salaamo naqsanayo salaadda marka laga baxaayo, waxa weeyaan qofka musalliga ah oo salaada ku jiro mashquul waaye, dadkii waa ka mashquulsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaadkiisa iyo baryadiisa iyo adkaartii buu ku mashquulsan yahay. Kolka hadduu marka khalqiga soo qaabilaya, wuxuu ka dhigan yahay marka qof maqnaa oo hadda yimid buu ka dhigan yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullah markuu leeyahay waxay ka dhigan tahay waa idinka maqnaa oo haddaan idin imaaday, waa idin salaamaya oo kale. Leanna salaada intuu ku jiro waxaa ka mamnuuca tacaamul maca almakhluuq baa mamnuuc ka ah. Makhluuqa inuu la tacaamulaa makhluuqka yacni mamnuuc ka ah, khaaliquu la tacaamulaya, munaajaad buu la sameynaya. Labadaa mar uu salaamo naqsanaayo waxaana sunno ah iltifaat inuu sameeyo. Marka koowaadna dhanka midig inuu milicsado, marka labaadna dhanka bidix inuu milicsado. Marka koowaad oo dhanka midig uu milicsanaayo, dhafoorkiisa midgeeye in la arko, qofkii gadaashiisa fadhiyo uu arki karo. Marka labaadna dhafoorkiisa bidxeeye inuu arki karo qofkii dhinaciisa ama gadaashiisa fadhiyo karo. Wuxuuna niyeysanayaa inuu salaamaayo wixii dhanka midig ka jiro oo malaa'ig ah oo mu'miniin ah oo isugu jira insi iyo jinni. Tan labaadna saasoo kale, wixii dhanka bidix ka jiro malaa'ig ah oo mu'miniin ah oo isugu jiro insi iyo jinni inuu salaamayo niyeysanayo. Waa koo dadka asiga ka dambeeya iyo imaamkiisana inuu salaamaayuu niyeysanayaa. Labadaa miduu doonuu ku darayaa, tan hore ama tan dambe miduu doonuu ku darayaa, kuwa ka dambeeya iyo maxaan idhaahdaye waxa ka horeeyo kale oo imaamkana uu ka mid yahay waxa asiga ka horeeyo. Waa koo salaanta imaamka inay ka jawaabayaan oy radinayaanna waa sii niyeysanayaan ma'muumiinta. Waa koo waxaa marka sunno ah salaadda inuu ka baxaayana inuu u niyeysto salaam naqsiga koowaad, isagoo ilaalinayo qoolka dhahayo niyatulkhuruuj min asalaad in lala yimaado waa waajib. Khilaafkaasna asagoo ka baxaayo salaadda inuu ka baxaayana niyaddeedii waa la imaanayaa salaam naqsiga koowaad markuu la imaanayo. Asaabica cashara, rukniga 17aadna altartiibu tartiib waa oo muxuu tartiibinayaa? Salaadda arkaanteedu u tartiibinaya. Sidee buu u tartiibinayaa? Wejka hadda lasoo sheegay buu u tartiibinayaa, oo niyaddii baa horaysa, takbiirat alixraam baa lala xiriirinayaa, faatixadii baa la aqrinayaa, waa la rukuucaya, waa la ictidaalaya, waa la sujuudayaa. Nidaamkaasaa loo tartiibinaya. Ayadoo niyo lala imaanin takbiirat alixraam lalama imaan karo, ayadoon takbiirat alixraam lala imaanin faatixadii lama aqrin karo, ayadoo oo aan faatixadii la aqrinin lama rukuuci karo. Wahaakada arkaanta sidaan hadda u soo sheegnay in loo kala tartiibiyo. Haddii sidaa aan la yeelin salaaddii way buraysaa, macnaha oon tartiibtii la ilaalinin. Ayib, salaadda arkaanteeda intaas waaye, si wanaagsan buuna u sheegay. Cilmi weyn baa marka ku jira intaa iyada ah. Qofka haddii markuu cibaadaysanayo waxaa la rabaa maca alcilmi inuu cibaadaysto, cibaadada in la cilmiyeeyo. Maxaa yeelay adduunka hadafka lagu keenayba cibaado waa. Cibaadadaas marka inaad ka jaahil naqato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca aljahli aad caabuddo sax ma ah. Weliba salaada maba ugu sii jirto, cimaaduddiin waaye ayada. Maca aljahliyaan salaaddii dukanaya haddii aad dhahdo salaadaada hal bacad lagu lisi ay naqato, acmaashaada kalena salaaday raaci doontaa, ayaguna hal bacad lagu lisiyay naqon doonaa. Marka cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la cilmiyeeyo waa arrin laga maarmaan. Musanifka raximahullah markuu ka hadlay salaada arkaanteedii baa wuxuu gudigalay mubdilaadeeduu gudigalay, waxyaalaha burinayo haddana gudigalay. Wuxuu yidhi: wa amaa maamaladeegi waa isaga darayna, wuu gaaban yahay.
Wa amaa maa shay yubdilu burinaayo maaga asalaata burinaayo, fa huwa maagaas tarku shardin weeyaan, shardi ka tegidiis, shardigaasoo min ashuruudi shuruudda xaggii ka ahaa, ow tarku ruknin rukni ka tegiddii weeyaan, ruknigaasoo min alarkaani arkaantii xaggeedii ka ahaaday, arkaantoo almaarati ee soo martay. Si kooban buu u sheegay mubdilaadda, hadal badanba ma uusan gelinba. Salaada waxaa burinaayuu yidhi laba shay oo keliya haddii lasoo koobo waa: kow, shardi oo shuruudada aan soo sheegnay ka mid ah in laga tago. Shuruudada waa soo baranay, shardi shuruudada ka mid ah 15 sooma aheen. Shardi shuruudada ka mid ah haddii aad ka tagto, salaadaada way buraysa. Weysadii yaa kaa jabtay, salaadda way buraysa. Najaaso baa dharkaaga ama maxaan idhahdaa jirkaaga ama ku soo dariyey, salaaddii way buraysaa, dahaaradii yaa la waaya. Xabadkaaga aad qibladii ka leexisay, salaaddii way buraysaa. Shardi walba oo shuruudada aan soo sheegnay ka mid ah waad garanaysaa, shardi ka mid ah haddii la waayo, salaaddii way buraysaa. Ama rukni arkaanta hadda aan soo sheegnay ka mid ah haddii la waayo, haddana salaaddii way buraysaa. Ilaali marka shuruudada, arkaantana ilaali, salaadaada way nabadgelaysaa markaas. Saas waay macna. Qaala Sheekh Axmed Ibnu Raslaan wuxuu yidhi fi Zubadi, kitaabka Zubadka la yidhaahdo wuxuu ku yidhi, waad garanaysaan, kitaab macruuf oo fiqi ahoo nadmi ahoo shicir ah waa fiqigii uu nadmiyey, cibaado iyo beec iyo nikaax iyo jiraax intaba. Kutubta aan aqrin doonno ayuuna ka mid yahay oo musalsalka ah Zubadka ah. Sheekh Axmed Ibnu Raslaan marka kitaabkiisa Zubadkaa wuxuu ku yidhi: wayubdilu salaata tarku ruknin aw fawaatu shardin min shuruudin qad madow buu yidhi, isagoo masaladan ka hadlaayo. Wayubdilu waxaa burinaayo asalaata salaada waxaa burinaayo tarku ruknin, rukni ka tegidiyaa burinaayo, ow amise ma ahee fawaatu shardin, tarku shardin, fawaat bimacnaa tarki, shardi ka tegidiyaa burinaayo, shardigaasoo min shuruudin shardiyaal xaggii ka ahaaday, shuruudadoo qad madow ay qad madad tagtay waayo shuruudada. Waxaa salaada burinaayuu yidhi rukni in laga tago ama shardi in laga tago oo shuruudadii aan soo marnay ka mid ah. Sidaasuu yidhi Sheekh Axmed Ibnu Raslaan calayhi raxmat ullah. Wa ama sunanuha fakaiiratun. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.